Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland inay joojiyaan dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xildhibaanadan oo ka hor hadlaya xubnaha golaha shacabka ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in xilligan aan loo baahnayn in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ay ku waxyeeloobaan dad rayid ah oo waxba aan galabsan.
Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada Soomaaliya meel ka mid ah, meelo ka mid ah oo aada moodid xilligan wax laga soo gudbay in haddeer haddana dib aada moodid in loo soo asaasayo. Ugu dambeyntii labadii isbuuc ee hadda maaragtay soo dhaafay, dagaallo sokeeye ayaa waxay ka socdeen Ceel Afweyn. Dhib kale oo ku saabsan qaab xuduudeedna wuxuu ka socdaa Tukaraq, dad badan baa ku naf waayey dagaalkaasi, ilaa haddana waxaa lagama gaarin. Waxaad moodaa dadka miyaa laysku fiirsanayaa wax maaragtay concrete ah oo hadda xukuumaddu tillaabo cad oo ay qaaday oo ku saabsan waxyaalaha dhacaya ma aragno.
Wixii ku dhacay Soomaaliya meel walba Soomaaliya ay joogto ee duufaano ahaa, waana ka qiiraysannahay, waana dhib dad Soomaaliya walaalaheen ay gaareen, iyadoo dhibta loo kala badan yahay. Waxaana waxa keenay waxa weeye waa un wax Ilaahay xaggiisa ka yimi oo loo baahan yahay in loo sabro. Laakiin Soomaalida waxaan laga rabaa, haddaan nahay Soomaali, inaan annaga iscaawinno, annaga is ogaano, annaga iska warqabno. Waxaan rabay inaan xildhibaanada sharafta leh ogeysiiyo gobolka Bari oo aan constituency ahaan ka soo jeedo, dhibtaasi way gaartay. Weli magaalooyin badan ayaa daadadku ku soo fataheen oo ay Qardho ka mid tahay. Boosaaso dadka danyarta ah ee degan magaalada aagageeda lagaga baxo ama meelaha ka fogfogba, dadkaasi dhibaato badan baa gaartay oo guryahay deganaayeen iyagiiba daadad baa qaaday. Togaga soo gala gobolka Bari, Yalho iyo Durdurba, dad badan baa gawaaridii ay ku qaadeen. Inta haddana loo soo sheegayana dhimashadu waa 10. Dadkaas Allah u naxariisto. Gobolka fog aan ahaan ka soo jeedo Gardafuul, degmadiisa Caluula, Xaabo iyo Baargaarba iyaguna sidaas oo kale.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa ku hardamayay sanadihii ugu dambeeyay Somaliland iyo Puntland, waxaana weli taagan xiisada ka dhalatay deegaankaasi ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Xasan Kaaye, Som News, Muqdisho.